بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigoo magacaygu yahay Mawlid Faarax Muuse, kana tirsan xarunta xuquuqal insaanka, Human Rights Center. Waxaanu maanta halkan idinku yeedhnay inaanu ka hadalno arrinka uu aan ciwaankiisa uga dhignay saxaafadda hadda xayiran, oo aanu ka hadlayno sida arrinkeedu u dhacayo, waxaanu iyo positionka aan anagu ka taagannahay. Waxaanu anagu markii aanu baadhnay caddaymana aanu dee try garaynay inaanu sida ugu macquulsan u sheegno, waxaanu ogaanay inaanay loo marin procedurekii sharciga ah. Waxaanu soo jeedinaynaa oonu ku adkaynaynaa in saxaafadda xorriyaddeeda loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka kale aanu ta'kiidinaynaa waxa weeye xukunka ayaa wuxuu ka horreeyey dacwadda wargeysyada.
Magacaygu Mulaaxe Maxamed Cali, kana mid ah xubin ka tirsan ururka xuquuqul insaanka. Haddaba, sidaynu ognahay, saxaafaddu waa tiir ka mida dowladnimada, taasoo sida inoo muuqata iminka ayaamahan dambe ay sii kordhayaan xayiraadda warbaahinta lagu hayo ee sharci darada ah, taasoo hadday tahay xagga wariyaasha oo si sharci daraa loo xirayo. Sidoo kale waxaa iyana meesha kasii baxay xorriyaadkii asaasiga ah oo ahayd inuu qofku ra'yigiisa uu cabiro, iyadoo si sharci daraa laysaga xirxirayo. Haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad baargaraftirigiisa wuxuu xusayaa madax banaanida saxaafadda iyo warbaahinta kaleba, wuxuuna reebayaa tallaabo kasta oo sharci dara ah oo lagu caburinayo saxaafadda.
Waxaan soo gebagabeynayaa oon ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay xadhigga ka qaado wargeysyada Haatuf iyo Hubaal iyo weliba Somaliland Times, una ogolaato inay xarumahoogii ay ku shaqaystaan. Waxaan kaloo qodobka labaad soo jeedinaa waxa weeye inay joojiso ficilada kasta ee dowladda